Walaal Cabdullah, waa idin salaamay adiga iyo bahda Universal iyo daawadayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka kala joogaan. Annaga haddaan nahay Macadka Heritage, waxaan bilownay qayladhaantii doorashada 2020, 2021 dhici lahayd 2019-ka horraantiisii. Waxaan ka soo saarnay cilmi baaris dheer oo aan ku sheegaynay waktiga hare markii la fiiriyo 2019 bishii May iyo October iyo July inta udhexeysa, waqtiga haray markii la fiiriyo inaysan doorasho qof iyo cod aysan dhici karin oo loo baahan yahay in la aado xal kale. Afar qodob aanan ku soo aruurinay xalka. Hal sano kadib ku dhowaad ayaan nidhi xalalkii waa la kala dooran waayey, doorasho qof iyo cod ayay oga dhegan tahay madaxda dalka oo aan suurtagal ahayn. Waxaan ka soo saarnay marka policy brief, faallo kooban oo aan leenahay xalka annagaa idiin soo yareynay, saddexaan ka dhignay, saddexdan doorasho dadban hala kala doorto. Haddana January markaan aragnay in waktigii madaxweynaha uu dhammaanaya, baarlamaanka waqtigiisana soo dhammaaday, 8-da February loo dhow yahay, January 2021-kii ayaa markii saddexaad qayladhaan afka ku furannay oo nidhi waqtiga hadduu dhammaado waxaa la gali doonaa marxalad aanan horey Soomaaliya usoo marin ee hadda ayay joogtaa waqti ha laga heshiiyo doorashada. Hadda oo ra-iisul wasaarihii loo igmaday madaxweynaha uu ku wareejiyey doorashada qabashadeeda iyo wadahadalka doorashada iyo amniga doorashada iyo amniga guud dalka, haddana shalay tale ayaan soo jeedinay. Marka waxaan aaminsannahay ra-iisul wasaaraha haddii loo gacan banneeyo doorashada qabashadeeda, wadahadalka hadda Muqdisho maanta inuu ka furmo official ay ahayd, haddii loo gacan banneeyo ra-iisul wasaaraha lana shaqeeyo, maadaama horey loo soo fashilmay waqtiyo badan, inuu ra-iisul wasaaruhu ka keeni karo guulyaa la shaqaynaya. Marka waa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ugu horreeya madaxweynihii talada hadda asaga ku wareejiyey, dowlad goboleedyadii Soomaaliya oo ayagaba aad u raadinaya in xal laga gaaro arrinkan, iyo mucaaradka oo dhammaantood oo iswata, iyo shacabka Soomaaliyeed la shaqeeyaan, ra-iisul wasaare inuu guulaysan karaan aaminsannahay.
Waaya Mursal, waxaad soo jeediseen talooyin ku aadan sida ay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu u wajaho xaaladdan iyo sida looga gudbi karo qodobadii ismariwaaga keenay ee muddaba soo jiitamayey, xalkana laga gaari waayey. Maxaa ka mid ah talooyinka aad soo jeediseen ood nooga sheegi kartaa?
Horta lix qodobaan talo kusoo jeedin annaga. Lixda qodob waxaa waaye lix qodob oo si ay u kala horeeyaan in loo kala hormariyo mudan waaye. Qodobka koowaad waxaa waaye wixii ka dhacay Muqdisho 25-kii, 29-kii Abril iyo wixii ka dhacay February 19-keedii, 18-kii habeenkii markii la fiiriyo, ciidankii xoogga dalka iyo ciidankii amniga dalka intaba way kala irdhoobeenoo waxay la kala safteen ayagoo ciidankii qaranka ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mucaaradkii la kala safteen. Marka ciidankaasoon dib loo midaynin oo aanan loo howlgelinin sidai dalkan uga badbaadin lahaayeen cadowga ku wajahanay ah Shabaab iyo waxa la midka ah, doorasho laguma heshiin karo siyaasadeed. Marka amnigii oo la siyaasadeeyey iyo saraakiishii sarsare ee ciidanka oo amnigii siyaasadeysay, ra-iisul wasaaraha waa inuu xal ka gaaraa, go'aan ka qaataa ayagoo labada qolaba leh. Marka ayadoon meeshaas aan la daaweynin, siyaasadda laguma heshiin doonaan is aaminsannahay. Qodobka labaad waxaa waaye aan talada kusoo jeedinay ra-iisul wasaaraha Octoobar 2020-kii guddi magacaabay doorasho, inaan qaladkaas dib loogu dhicin oo guddi madax bannaan oo ka madax bannaan hay-adaha dowladda oo u badan bulshada rayidka ah iyo dadka Soomaalida nuxurkeeda ah oo tiro badan oo ra-iisul wasaaraha badankooda u yaqaano iyo dadka la shaqeynaya ay yaqaanaan oo Soomaali qaybooda kale, in guddigaasna aan lagu fududaanin, guddi loo dhan yahay oo dadka raalli ka wada yihiin in la magacaabo. Qodobka labaad oo ugu muhiimsanaa kaas waaye. Qodobka saddexaad waa arrintii gunta u ahayd fashilkii hore u dhacayay oo lagu kala tagayo, arrinta Jubbaland, Gada arrinteeda. Ra-iisul wasaaraha arrintan dan gooni kama laha madaxweynaha oo arrintan markii horeba isku hayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ahayd arrin hoose oo dadkii danta ka lahaa aanan ahayn ra-iisul wasaare. Waxaan aaminsannahay haddii kalsoonida laba dhinac uu helo inuu xalka keeni karo. Arrinka afraad oo isagana ugu daran oo meesha yaalla waa arrintii Somaliland xildhibaanada ka imaanayay. Ayadana ra-iisul wasaaraha waa u fududaan doontaa haddii dadka arrintaas hormuud ka ah oo ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan aaminsannahay dad Kulansaday wixii lagu heshiin lahaa o dhan inay heshiin karaan, marka inuu u fududeeyo ra-iisul wasaarahana.
Waaya, dabcan.
Waa aaminsannahay.
Waay, qodobada ugu muhiimsanaa waa kuwaasaad leedahay, inkastoo qodobo kale ay jireen. Ugu dambeyntii, Mursal, waad ogtaho bisayl ayaa jira markii dhinac laga eego, dhinacyaduna way isku xiiqeen oo muddo ayay ishor fadhiyeen oo shirar badan ayaa guuldaraystay. Filashadaada maxay tahay shirkan Muqdisho ka furmaya ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo? Maxaa laga filan karaa oo ka soo bixi kara?
Annaga horta rajada ay Soomaalida qabaanaan la qabnaayo. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, rajada lagama quusto. Ma u malaynayo wax hadda dad Soomaali oo mas-uuliyiin oo dalkan iyo dadkan u turaaya ay ku kala tagaan in Dhuusamareeb loogu soo kala tagay iyo Muqdishoba in loogu kala tagay. Wixii dhacay Soomaalida waa ka dheragsan tahay. Waxaan aaminsannahay marka rajada waa fiican tahay. Ra-iisul wasaaraha waa nin hadda siyaasadda ku cusub oo aaminsanna in waxaan uu ka miro dhalin karo. Rajada aan ka qabnay in shirkan uu guulaysto aad ayay u weyn tahay, laakiin waa in ra-iisul wasaaraha uu gacan banaanaadaa, uusan noqonin aan laga dhigin nin gadaal laga taagan yahay oo talada lagula dhegan yahay. Hadday taas dhacdo, waxaan isleeyahay wax badan oo kasoo bixi doona meeshaas ma jiraan. Haddii loo gacan baneeyo markaas, asagana uu isku dayo dadka inuu u sinaado oo nin u siman dadka Soomaalida ah, madaxweynihii magacaabay, madaxweyneyaashii ka horreeyay xilka ku wareejiyey, maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada hadda jiraan, mucaaradka, hadduu u sinaado ra-iisul wasaaraha, waxaan aaminsannahay in waxaan wax dhib badan ma ah, waxii laisku haysta wax yar waaye, laga heshiin karo oo Soomaaliya maanta meesha ay gaartay 2021 wixii Muqdisho ka dhacay 25-kii Abril ayaa ka dhacay, qof ku fikiraya ma laha. Waa dhaceen waxaas, wax ka xun ayaa dhici doona haddii fashil lagu kala tago.